YouTube leyda Asad Xaajiyo baa sixir ku haysta, qof isdhaqaajin kara ma laha. CK wuxuu ahaa the goat of YouTube ba. Yaa sixro halkaa dhigay? Yaa habsaamiyey? Yaa airportka isagoo boorso wata gadaal gadaal u xidhay? Asad Xaajiyo sixirkiisa is not easy, waa to the wall.
War ninkii Xuseen Ooji ahaa oo Asad Xaaji u aflagaadeeyey gabadha Amiiro Qurux aheed darteeda, maadaama Amiiro lasoo dhaweey waayo Muqdisho ee ciyaal Xamar keliya soo dhoweeyeen.
Qamar Suugaani baan ka bilaabayaayo. Wuxuu uu la ooyayey oo ay naftu la haysay oo uu la murugaysnaa, waan dareemay anigu ninkaas inuusan feedh iyo laad iyo canaan iyo maagitaan inaysan ahayn.
Maanta magaalada Minneapolis ee Minnesota, America, waxaa lagu afduubay oo booliiskii la dhaqaaqeen iyo ISIS bahaysanaya odaygii Dabcasaraha.
Tacsida ila qaybsado walaal. Aniba tacsida waa muujiyey. Maanta hadduu qof nool dhintaba waa loo ooyaa maho ilmahan xataa aa u muujino inuu naga wada baxay.
Wajiyo badanaa leenahay, wajiyo badanaa leenahay.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeennii hadalheynta baraha bulshada 12-kii saac lasoo dhaafo marba aan idinla wadaagi jiray qaybteennii labaad. Sidaas soo aragtee, ninkii Xuseen Ooji ahaa ninkii Asad Xaaji u ahaa ayuu ku dhammaaday. Ninkii Jabra ahaa ayaa fuusadan u riixay. Jabra ayaa wuxuu dhahay: "Niyahu Xuseenow, gabadha Amiire Qurux aheed markii Muqdisho lagu soo dhoweynayay, Amiiro soo dhoweyn fiican ma aynan helin, oo gabadhan dadyow fara badan oo mucaarada ayay leedahay, oo ninkii Bulaal Bulshaawi ahaa iyo Goodgeysay iyo saddex kaloo dhalinyaro caan ee bisa imaaday, inta kale caankii oo dhan waa loo jaakiru leeyahay. Waa ognahay reer Maleysiya khilaaf fara badan ayaa dhexdooda yaallo oo isma soo dhadhaweystaan. Niyow, Soomaali hore waxay u dhahday caanole isma jecla, laakiin dadkan waa isjeclaa jireen, dad muuqaalada isla duubo oo is ixtiraamay ahaa jireen, laakiin ma aqaan hadda baasha meelay ka aaday. Alaaya xaal, ninkii Xuseen Ooji ahaa Asad Xaajiyow wuxuu ugu dhammaadaa waxay tahay gabarta Amiire Qurux ahayd sababteeda. Mideeda kale, xataa Kooko Buuro meesha soo geliya wuxuu leeyahay: "Anaa YouTube furtay. Markaan YouTube-ka furtay, Kooko waxaan dhaha, niyahow, share out ii sameeyo mo YouTube-ka soo igu kaco." Waxa ay garab istaagtay mala. Kooko shala markay dhibaataysneed oo gaariga dhexdiisa lagu afligeedaynayay, ninkii taageeran ahaay oo ninkii garabkeeda istaagan ahaay, maantana saas yeesha camal. Walaalahay xaal, muuqaaladooda iyo meeshii wixii ka dhacay iyo waxyaabihii laysdhahay ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale ninkii Xaaji Daba Caseer ahaa, sida taqaaneen, ninkii odayga ahaa waa lala kacaa laleeyahay, asigana waa la xiray oo ICE iyo boolis iyo balaayaa soo doonata. Odayga waa lala kacay. Horta xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmilay. Yarkaana sheegayay iyo asigii hadlay muuqaaladiisa wuxuu leeyahay ayaan idinla wadaagi doonaa. Isla sidoo kale qoftii istaahil waxay taagan tahay: "Nimanyahow, taxsiya ii taallo, cunugaa iga saqiiray, tacsiyada ila qaybsada, qiirada ila qaata." Qoftii ilaa hadda hawshii baanta eeda ee fursad ay soo riixayso waa joojin la'dahay. In yaroo qaraaxa muuqaalkeeda ku saabsan iyadana waa idinla wadaagi doonaa. Iyo isla sidoo kale ninka Guuleedsiinba ahaa Shariif oo asigana taagan, ninkii Guuleedsiinba, ninkii muuqaalka aa ogeen ee busteejada baska uu taagnaa ninkii ka duubay, maxkamadan la kori doonaa, waa sharciyan ka qaadi doonaa uu taagan yahay. Walaalay xaal, muuqaalada uga hadalheynta badnaa iyo dadyoogu waxay ka dhaheen iyo buuqooda iyo qaraaxadooda ayaan idinla wadaagi doonaa. Balse intaa gudagelin, hadday tahay markuu ugu horreysa halkaan nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noogu qurxi, asxaab fara badan si uu gaara. Saaxib yaal, wadadii 100,000 aan ku gaari lahayn ayaan saaranahay, adiga keliya ayaa ka harsan. Fadlan channelka subscribe noo saar, aad iyo aad u mahadsan tahay. Bal horta ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa ninkii Xuseen Oojiye. Ninka Asad Xaajiw muxuu ku haystaa? Ninka Jabra ahaayaa fuusada u bilaabaa ku riixa. Bal horta muuqaalkan ila daawo.
Hal midaan kaa iloobay. Nin waa tahay nin cadaali aa tahay, nin fiicanna waa tahay Xuseenow, oo aad u fiican oo qalbi fiican. Niyahow, gabadhii Amiire la yirahda maanta waa lasoo dhaweeyey. Dhalinyarta caanka Bilaal mooye iyo saddex qof mooye, inta kale way ka dhaceen, kamaada hadlin waxa inay qabyaalista yihiin oo meeshaan joogaana kamaada hadlin, Xuseenow.
Horta midaan kuu sheegayaa.
Haye.
Aniga walaahi Jobra, hadalkayga aamin.
Haye.
Naag abaal ma laha.
Haye.
Kooka Buulla ma aragtay?
Ha.
Kooka Buulle Xamar markay imaatay ee gaadhiga lagu dhex garaacayay, gaadhiga loo diiday inuu socdo, anaa u hiiliyey, sooma?
Ha ha.
Hadda YouTube baan samaystay.
Ha.
Waxaan damcay inay share out iisoo samayso.
Haye.
Faa'iido male dadkan. Qofka maantaad u hiilin, berri waxba oga baxsan maysid. Maxaad ogu hiilin? Teeda kale, gabadhan cayda ba isjecel yihiin, soomaa? Dee cayda nin abgaala, cayda ha soo dhaweeye gabadha.
Nin waxaa mataqaanaa Kooko Bulle may kugu adkaysay?
Teeda kale- Maya niyow, gabadhaas lambarna kama hayo, ismana aanan maqlin, laakiin dee halkanay ka maqashay kolley anoo dhahayo war subscribe ii saara, way i maqashay. May xil ma isa saarto, ma isgarataan ka wadaa.
Aniga YouTube leyda waa ku ugu xaasisan waayo. YouTube leyda wax ka xaasisan ma jirto.
Niyow,
Akbar min annaar YouTube leyda.
YouTube leyda Asad Xaajiyo baa sixir ku haysta. Qof isdhaqaajin kara ma laha. CK wuxuu ahaa the goat of YouTube. Yaa sixro halkaa dhigay? Yaa habsaamiyey? Yaa airportka isagoo boorso wata gadaal gadaal u xidhay? Asad Xaajiyo sixirkiisa is not easy, waa to the wall. Shirkadaha waraa fiiri, Amal ma ka khayaanaysi isagoo lacag ka qaadayaad arkay. Amal isagoo lacag ka qaadaya, Amal isagoo lacag ka Dahabshiil isagoo baadayaad arkay. Teeda kale, alla ninkaa muxuu raaxaystay? Naagihii Soomaaliya joogay oo dhan mar tartan buu u qaban, baridoodu iska daawan. Orda hebla Amiira horeysa, Suleekha dadaalaysu kule. Naagba naagtay ka shidan tahay isaga la seexataa. Maalin dhow inuu guriga ku duma aniga ka yaabanahay ninkaas. Ima dhihi karo dee wax maleelay unbaa dhaafi kara naagaha. Dee qof khaniisa oo aan hami lahayn unbaa waxaa dhaafaya. Sarwaal intuu usoo guleeya, Amiira orod badan, Suleekho, Fardowse way dadaalaysaa, maanta o dhan tartan buu u qabanayaa. Gabdhihii oo dhan isagay u shaqeeyaan. Baabaa gandaariya caadiga noqday ninkaas. Dadka socda isagaa ka horeeya. Fadhigu ku dhameeyey, fadhigu ku dhameeyey. Wallaahi billaah. Baabaa gandaariya. Fadhigaa loogu adeegaa, fadhigaa loogu adeegaa. Ma noqo. Fiiri, Asad Xaajiyo walaalkii ma taqaanaa?
May.
Ninka Asad Xaajiyo ku qalqaaliyay YouTube inuu samaysto, kii fanaanka isoo sheeg ee raabarka ahaa.
Arrimeena.
Arrimaheenna, arrimaheenna iyo Asad Xaajiyo waa walaalo mogta. Arrimaheenna waagi hore fanaan buu ahaa, janaaluu lahaa. Hadda Asad buu u shaqeeyaa, janaalkiisa xataa hadda wax ma dhigo. Baabaa gandaariyaa gadaashiisuu joogaa. Liistada gabdhaha beri fiideoga duubaya buu qoraa.
Sax.
Marka haddaad maqli jirto hebel waa hebel waa socdaa, ninkan isagoo fadhiya loo adeegaya. Kaabalaadir dhan waaye. Gabdhihii Soomaaliya uu qurux badnaayoo dhan tartan buu u qaban, gurigu keensan, soo labistuu dhihi, isaga le daawan karo. Dhar ku dhegan intuu usoo geliyo. Maalin dhaweyta xataa tartanka quruxdu qabtay, inkastoo tartanka quruxda aniga loog igu xidhan yahay, copyright.
Waayahay, Soomaaliniyo gardaradaa ka badatay. Horta Asad Xaajow walaa walaalihiisa dadkaas arrimaheenna dadka qaar xataa haddii si doonto loo aflagaadeeyey dadka soo jawaaba ma aha. Asad Xaajiyow waa nin la yaqaano. Waxaa doonta baraha bulshada ugu sheeg inuu soo hadlo yidhaahda saasaa la yeelay, waa laga gardaraay, kanay ahayd inuu dhahaa ha sheegin. Hadda sheekadan waxay ku bilaabatay saa ujeedeen Amiiro soo dhoweynteedii iisaanay ahayd iyo dadka caanka waa u jaakireen iyo dadka marka horeba dad isla socda meeheen, Malaysia lagu kala maqnaay. Wuxuu hadda Xamar kaga soo dhoweeyaa marka oo dadka usoo diraa. Balaalaya xaal inta ayaan kaga gudbaynaa. Waa gardaran yaa ninkaa Xuseen Oji. Weliba Xuseen Oji sheekadaas waa ka dhacsanaayo, ninkii Jabra ahaaya aabbaasha bilaaba asaana riixasa aniga aan dareensanay. Sidoo kale ninkii Xaaji Daba Caseer ahaaya asigana la xiray oo xabsiga loo taxaabaa laleeyahay. Bal horta muuqaalkan ila daaba isla xaqiijinay.
Maanta magaalada Minneapolis ee Minnesota, America, waxaa lagu afduubay oo booliiskii la dhaqaaqeen iyo ISIS bahaysanaya odaygii Dabcasarha. Odayga Dabcasarha Soomaali ayaa jaajuustay. Dabcasar Ohio ayuu joogjoogi jiray iyo meelaha ka dhawaaqi jiray. Masaajidkii nin celiya ayaa ka eryaday, lacag yar ayaa looga xaraashay isuu sheegay. 20 sano ayaa maxkamad lagu wada la dhibaateyni. Minneapolis ayuu u aaday cid Soomaalidaas walaalaha iska dhex aad. Lacag buu haystaa ilaa 500 ilaa $1 milyan buu wataa cash. Soomaalidii ICE ayay maanta ugu jaajuuseen, xabsiga ayaa la dhigay. Bal daawasho wanaagsan.
Yeah, you do a great job. I respect the law enforcement. I live in America last 27 years. I worked as a high school teacher, middle high school teacher, last 35 years. Master degree and community leader. I see the negative things they do. It's very bad.
It's great. Well, then, I mean, you understand, we're just in the middle.
It's very bad. It's very bad. It's very bad. Yeah.
Which way is 360?
I don't know why they call it ICE. To kidnap me, to put me behind the bars.
Waayahay, kolleyba adag afkiisa ka maqlayna ICE uu sheegaya. Adaga waa la jaajuusay yarkaas uu sheegaya. Nin Soomaalida ayaga dhexdooda cadow isku ah, meesha iswalaasho lahaayeen, isdhaweysa lahaayeen, haddiiba la isjaajuusaayo xaaladda mashar yara. Xaajiyadaba Caseer hab iska buubuuqay, Soomaaliya noo yahay, haddana nin iska ahludiini waaye. Ilaahay gaalada ha ka qabtaan leenahay.
Bal inta ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale ninkii Guuleedsiinba ahaa howshiis weli waa taagan tahay. Bal horta intaan ninkii Shariif ahaa iyo qaracdiisa aanan u gudbin, gabadhii Zaynab Jiji ahayd iyo arrimihii waxay ka hadlaysaa ninkii Qamar Suugaani ahaa iyo xaaladda Guuleedsiinba iyo waxyaabo fara badan. Bal iyadana muuqaalkeeda aan isla daawana. Kadib ninkii Shariif ahaa ayaan ku xijinaynaa oo dhahaya maaragtay dadkii Guuleedsiinba saas yeela maxkamadan la korayaa istaahil aan ku xiji doonaa kadibna oo dhahaysa maaragta taxsiyada lala qaybsado. Muuqaaladaasoo dhan wixii aragti idinkaga baxa dhinaca komediga nagula wadaaga, aan isla daawano.
Waan isku dardarayaaye, Qamar Suugaani baan ka bilaabayaayo. Wuxuu uu la ooyayey oo ay naftu la haysay oo uu la murugaysnaa, waan dareemay anigu ninkaas inuusan feedh iyo laad iyo canaan iyo maagitaan inaysan ahayn. Xaalad caafimaad bay ahayd, beerku ka bukaa. Markaa caawimaad buu show reerkooda uga baahday. Dee malaha ways hayaane, iminka Soomaali buu uga soo baahday. Waana sugaynaa isagana intuu si fiican u hadlayo oo kolow Snapchatka uu soo dhigay. Dee beerkaa ka bukaa buu yidhi. Ilaahay ha ku caafiya awow, Soomaalina way kuu kacaysaa. Xagga kalaan u leexday. Gabadh shalay soo dhaweyntii Amiiro kufsi gacmeed loo geystay, gabadh Soomaaliyeed isma lahayn. Dee raggu muuqa waa ka siman yahay, misna kala damiiroon. Gabadhii bay meel walba gacan saas, midna waa asturaya, kuwana way taabanayaan. Kuwaas dowladda waa inay soo qabataa, wejiyadooda loo wada jeedo. Gabdha lama dhalan miya? May guursadaan hadday naftu hayso? Waxaan xishoonayn baa gabadha helay. Kaaga darankee Bilaal Bulshaawi dee wayba iska caayayaanba, isagu waaba nine, haba caayaane, inay taabtaan gabadha ma ahayn. Bilaalla 24 hours waa lagu dhegan yahay. Toloma horumarkiisa kuwa ka xunbaa. Dee wuu shaqaystaa cunugaa yaree dhutuca ahi. Shaqaysta walaalayaal. Isagoo yar buu dowlad iyo khaamo iyo wixiisaba isku farsamaysta. Idinku maxaa idin diiday inaad khaamo iyo dowlad iyo wax isku farsamaysataan? Ka xunta oo dhan baa noocaasa. Marka ciyaal Xamarow, intiina wanaagsan mooyaane intiina xun baan la hadlayaa. Gabdhaha ka xishooda, gabdhaha aada u ixtiraama, gacmihiinana yay taaban. Inaad idinku ragga ka celisaan mooyaane ragga ha ugu soo horeynina. Xagga kaleaan u wareegay. Qoftii Hani ahayd, gabadhii ay is haysteene u qastay wixii muxuu la oranaya, holac, wixii holac iyo madow fujiye kulaha 24 saac bac gasho haye oo bacda ha ka saarin gebigaagu 24. Noloshay ma arag qasqas laleeyahay 24 saac bac gasho. Kadib markaad bacda ka furto, effect wax la yiraahda baa jira kariimka qoraxda lagu hamarso, waa nooc halaaga ka mida. Anigu waan sheegay taas. Talow ninka ay guursanayso miyay jeclayd? Miyay ka heshay? Ma exkeedii buu ahaa? Something wrong, halkaa waxbaa ku jira. Midda kale waxaan arkay iyadoo Farxiyo, Allah u naxariistee, ee gabadhii dhimatay la leeyahay lugaheedii weeye. War gabadhaasi qabriga ha idinkaga jirto, adduunkiiba idinkaga baxsan weyde, ma qabrigiibaad iminka ugu dhacdhacdeen? War gabadhaa nabadgeliye, Ilaaheygada iyo ilaaheediibaa is ag jooga. Ilaahay ha u naxariisto, duca idinka mudan tahay. Adduunka idinka tagtay, god bay idinkaga jirtaa, mudday mootan taha, sanado ha idinka nabad hesho. Xaggaan u leexday, Sheekh Kenyaawi baan arkay waraysi laga qaaday, uu leeyahay guurku baraanki ma galo, dad baa baraanki lahaa. Waa wax magarata shiikhow, Sheekh Kenyaawi, wax magarataa baraanka ku sheegay guurka. Ma guur baa baraanki noqdaa? Ma meherkaan u jeednay laysku meheriyey sida saxdaa u dhacay? Dadkan TikTok jooga waa xayawaano, waxba waxaa kama yaqaanin, waa qololba iska shitaan bay maqleene. Ka raali noqo shiikho, annagaa kaa raali gelinayna. Laakiin dee labadii aad meherisay shiikhow huh bay kala yiraahdeen. Waa waxaad sheegaysa nolosha qarsada. Dee may qarsan, annagii bay nala wadaageen, masaaji bay aadeen, adduunyo kale ay aadeen, niiqnaaq ka kala haadi ilbaa ku dhacday, wada single baa buuxaan ku yiri beerka dhul ku haya. Noloshiina qarsada, shiikha maqla, waa runtiisa. Saa markaa isu guursataan waxaba mugdi ka dhiga, ha soo bandhigin midba goonidiisa. Dee TikTokta awalbawdu isticmaali jirteen, ha u isticmaalo.
Waxaan aad iyo aad ugu xumaa horta waxa waaye in sawir iyo muuqaal oo waxa waaye si qaldan waxa waaye inta looga duubtay waxa waaye fanaanka waxa waaye la faafiyey. Waxa waaye aad iyo aad ugu xumahay maadaama waddanka wax badan aan joogo, Mareexan badan aan iska kaashanayna haddii Ilaah yidhaahdo. Waxa waaye tuugaas oo stupidka ah oo waxa waaye cadowga ah oo waxa waaye muuqaal oo dadka hataa si qaldan beenta uga sheegay. Mataqana horta waxa waaye maxkamada la kori doonaa. Waddankan sharci uu leeyahay, waddankan qaanuun uu leeyahay, taas waa idiin sheegi doonaa. Waxa waaye qof sawirkiisa waa soo qaadan kartaa, qof waxa waaye wax hartaa ka sheegi kartaa, been iyo run waxaa sheegto Finland Europe dambi maaha. Laakiin waxa waaye kun iyo laba oo weli midda ah Leviaminen waxa waaye materiale norutuba Finland dembi waay, dembi weyn waay. Waxa waaye qofka ganaax 6 bilood, ganaax ilaa 1 ilaa 6 bilood oo xabsiga ku dhacaya. Wallahi inaa beedi sheegi, wallahi taasaan la kori doonaa. Isniintu wixii ka dambeey rikos mutusan samayn doonaa. Kiiskaasaa lagu qaadi doonaa ninkaas duubay muuqaalka. Meesha camera leedahay, walaalayaal. Finland ma ahan Africa, maaha meeshaan. Camera shaqaynaysa meeshaan. Markii rikos mutuska la gudbiyo, booliiska loo gudbiyo, dacwada loo gudbiyo, oo ninkan ninka fanaan waa ninkan sharaftiisa cindigiisa meel looga dhacay, muuqaal uusan halkeena laga gudbiyo, weli waa usoo istaaga asoo shuminaya oo u malaynaya inay yihiin taageerayaashiisa, laakiin waxay ahaayeen qolo oo ugu talagalay inay ninkan bahdilaan, sharaftiisa karaamadiisana meel uga dhacaan. Intaasaa la gudbinaa bes. Waxaana ma ahan sawir, ma ahan, waa material waay. Material muuqaalada wayno oo materialka waa leeyahay bes. Intaasaa la gudbinaa bes. Booliis waa qabanayaan, waa baarayaan, waxay tagayaan meesha camera leedahay, meesha camera laga fiirinaa, baabuurka taargiisa la fiirinaa. Waxaas wax weyn maa, waxaas waxay baadiyaal oo mugtaa. Dadkan waxay u malaya in la soo qabanay u malaya, ma ogo waxaan inay adduunyada horumartay, Finland inay wadamada ugu horumarsay Yurub inay ku jirto ma ogto, ma ogaan. Marka waa lasoo qaban doonaa insha Allahu tacaala, maxkamadda la kori doonaa. Wax kastaan ugu qaadato fanaankan ninka sharaftiisa ka qaaday, maxkamadda la korayna haddii Ilaha yidhahdo. Shariifa idin bala qaadaayo. Finland waa joogaan, Mareexaan badan Finland waa joogaan, waa iska kaashan doonaa insha Allahu tacaala. Fanaanka sharaf uu leeyahay, madaxuu noo saaryahay, fanaankeenna waaye, sharaf ikraam uu leeyahay, the one and the only legend waaye. Waa fanaan buuxo, taageerayaal badan haysto. Maanta taageerayaal badanaa ka naxay, maanta gabdho badan oo taageersanaa, rag badan oo taageersanaa, adduunyada sumcad iyo sharaf ugu hayay Guuleed waarta waa naxeen, ayagoo markaas waxba u arkayn. Walaalayaal, wax uma qabo, anaa idin balqaaday, Guuleed wax uma qabo, waan hadli doonaa. Wuxuu noqon doonaa ninka ugu horreeyo oo aan la soo fadhiisto maalmaha soo socdo. Guuleedaan idin keeni doonaa, asaa hadlaaya, asoo fadhiyo qurux badan oo labisanoo maasha Allah hortiinaan keeni doonaa. Kuwaasna baabuurkaas muuqaalka duubane maxkamadda la korayna insha Allahu tacala. Taas waa laidin ballan qaada insha Allah. Waxa waaye walaalayaal, hadda waxay faynaa marka sida wax u dhaceen waa ogtiinoo. Waxa waaye Guuleda asaa hadli doono, asaa hortiina keena adiga insha Allahu tacala wiilka soo socdo dhexdiisa meelahaas. Waxa waaye Guuleed asaa hadli doono. Waxa waaye nin meel iska fadhiyo oo waxa waaye intay la kor imaaday, waxa waaye muuqaal laga duubay. Markuu arkay muuqaalka in la duubayna, uu yiri macnaha taageerayaal camal, macnaha su u sharfir waa usoo istaagay. Waxay ahayd muraayadda inay u furaan, ay dhahaan: "Guuleedow, maasha Allah, alfanaan, waa ku taageernaa." Intaas le hadday dhihi lahaayeen, soo geli lahaayeen xogaa dadka taa qalb wax uma halayn, dembina ma noqon lahaynba. Waxaa la dhihi lahaa ninkan taageerayaashiisa waay, mataqaanaa baluudiis wixii hadduu rabaa isaga jiro, waxaas caadi waa waxaas.
Please ila qaybsada walaalayaal tacsida, please. Waa ilmo saqiira, please. Ilmo saqiira waa walaal, walaal saqiir dembi malahan. Please, haddaa ilmaha ay qiimo idinla leeyihiin waa sorry iisoo qoro, ooyin ha iisoo qoro walaal. Tacsidii ila qaybsada, tacsi baa ii taalo, tacsidii ila qaybsada walaal. Aniba tacsida waa muujiyey. Maanta hadda qof nool dhintaba waa loo ooyaa, maho ilmahan xataa aa u muujino inuu naga wada baxay walaahi. Aa u muujino walaalayaal. Walaa taxumaa. Walaa sorry iisoo wada qoro walaalayaal, sorry iisoo qoro. Intii hooye ah sorry ha iisoo qorto. Dadkaad sorry iisoo qoray waa wada hooyo. Dadaan hooye ahayn oo jecel inay ilmo dhalaan ay arkaan ilmahoodana way ku jiraan oo i dareemi karaa intuu waxba dhalin. Ilaahay waxa siiyo, Ilaahay ilmahay dhabta saartaan ha siiyo. Intaa waxba haysan, intay haysatana Ilaahay ilmahooda ha u daayo. Ma fahanti? Anigana Ilaahay sabar iyo iimaan ha iga siiyo. Ilmahana dee hadda socdaan, bedel kheyr qabana Ilaahay siiyo. Ilaahay maaragtay horta dambe midaan dhabta saarta Allah i siiyo. Ya horta walaalayaal, idintoo murug muujinaayo, inaad taxun tihiin muujinaayo, please ka wada dhigo tomatiga ooyin iyo sorry soo wada qora, idintoo muujinaayo inaad taxun tihiin. Walaalayaal please, wada gabar walaashiina ahay maanta la qaybsaday tacsida. Tacsi baa ii tala walaalayaal, igu qoslina walaalayaal. Ilaahay tabaqa, Ilaahay tabaqa. Meesha tacsi baa ilmo baa bini aadan baa socda, xunjiro isku bedelay. Ilaahay ta qabsada walaalayaal, u jeejeesina. Fiiri, si kale waa ii dhibaatay tartiin ati qadartii Ilaahay walaalayaal ha ku jeejeesina. Hadda annaga bini aadanteen oo dhan hooyadeen caloosheena markaan ku jirno, hooyooyinteena xinjiraa saasa soo aheen, xinjiro anagala abuuray dhiig sidii ilmahan oo kale. Laakiin annaga dadka qaartoodna xinjiray usoo baxeen sidii ilmahan ay usoo dhaceen, Usoo daateen. Dadka qaarna adduunyada Ilaahay u qadaray inuu ku ceesho, waa lawa ayatoo nabad qabaana imaadaa adduunta. Marta walaalayaal, please, haddaa qadarta Ilaahay aaminsan tihiin oo ilmuhu inay soo daadan karaan aad aaminsan tihiin, oo ilmaha inuu Ilaahay qadarteeda u imaan karta aad aaminsan tihiin, oo Ilaahay idin abuurtay qadartiisa aaminsan tihiin, maanta waa maalin Sabdiya, laakiin ila tacsida ila dareema. Hadday qadartu aad aaminsan tihiin inay wax jira yihiin, please qosla soo qorina walaalayaal. Inta qosol soo qorayso, haddii qadarta Ilaahay wax jira inuu yahay aad aaminsantaha, walaal, qosla soo qorin. Walaal, Ilaahay tabaqa. Qadarta Ilaahay sooma aaminsanid in dhici taraan inuu ilmuhu dhiig isku bedeli tara xinjiro? Anina igama bilaabanayso hooyo ilmaheedii tasoo daateen. Hooyooyin badanaa jiro ilmihii tasoo dilmeen. Dilantu marmarta qaar woo dhacaa. Marka walaalayaal, haddaad taas aaminsan tihiin, ilmahana oo maaragtay maanta tacsida ila qaybsada, ooyinta wada dhiga. Waad ku mahadsantihiin hadda ooyin baa ta wada dhigteen, sorry baa ta wada dhigteen, waad ku mahadsantihiin. Ila qaybsada walaahi, tacsida ila qaybsada walaahi. Ilaahay maaragtay, anina hadda balan waxaa xinjiraan iga socdo, ma musqusha kuma ridaaye. Waa saqiir, waa bili aadan, dad baa u aasayaa walaahi. Qab meel jilcan oo caraa baa u aasayaa. Waa qodaa, waa qodaa, waa qodaa, waa qodaa, waa qodaa, waa buridan faan.